Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu algaybi waashahaadati huwa alraxmaanu Alraxiim. Wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Wallahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili illah in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiilii wabtigaaa mardaatii tusirruuna ilayhim bilmawadda wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuratulxashri ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena ugu dambeeyey cadamada Ilaahay qur-aankiisu uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, oo Allah wuxuu dhahay qur-aankan haddaanu ku deji lahayna buur oo caqli loo yeeli lahay, waxaad arki lahayd ow Ilaahay jabalkaas isagoo khushuucayo oo dhadhambalmaayo cabsida Ilaahay. Amsaashaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda looga soo warramay, dadka ayaanu u yeelaynaa inay markaasi wax ay ku qaataan, lacallahum inay yatafakkaruuna ay fikfikiraan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay markaasi fikirkaas bacdiisa Ilaahay rumeeyaan. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa markii Allah subxaanahu wa tacaala uu kalaamkiisa oo qur-aanka uu ku soo sifeeyey weynin, uu ku soo sifeeyey cadamo, waxaa la og yahaa la yidhi markaasoo laga ogaaha arrintaas sifada weyninkeeda inay raacayso mawsuufka lagu sifaynayo cadamadiisa ay raacayso oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka Ilaahay wuxuu raacsiiyey cadamadiisa inuu sifeeyo Ilaahay uu leeyahay weyninka Alla uu leeyahay. Sida tan ayuuna Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allow dha Ilaahay Allaahu Alla weeye. Waxaa la isaga dhigi karaa mubtadaya khabar weeye. Alladii Allahaasoo laa ilaaha laa macbuuda kula caabudo ousan jirin xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Huwa Allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaahu Alla weeye. Alladii Allahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonkan ousan jirin ilaa huwa isaga mooye. Caalimul geybi qeybka allihii ku cilmila weeye, waa khabar labaad. Caalimul geybi qeybka waxa ciilan oo makhluuqa ka ciilan allaha ku cilmigala weeye, iyo washahaadati waxa muuqda oo daahirkaa weeye. Asiru waalcalaaniya ayaa laga wadaa. Allah subxaanahu wa tacaala alla weeye oo ilaahyaala aysan jirin ilaa isaga mooye. Waa mid qeybka ku cilmi leh, waxa markaasi ciilan ama aan loo jeedin iyo waxa markaasi waxa weeye muuqdoo daahirkaa. Huwa Allow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala arraxmaanu allaha naxariistaa allaha naxariista weeye. Naxariista caamka allaha naxariista weeye oo adduunyada tan mu'min iyo kaafirba ka dhexaysa. Alraxiimu allihii naxariista weeye, naxariis khaasa oo waxa weeye aakhiro gaalada ayna ku jirinoo mu'miniinta ku kooban. Raxmaanid iyo raxiimudu saasay keenaysaa, sa meelo badan markaasi waxa weye aan kusoo qaadanay. Huwa alle arraxmaanu allaha naxariista caamkaa naxariista weeye, naxariista guud ahaaneed weeye. Alraxiimu naxariista gaar ahaaneed allaha naxariista weeye. Sifadaas alla kan iskale weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alla haddana allaahu alla weeye, alladii allahaasoo Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka uusan ahayn ilaa huwa isaga mooye. Almeliku alla kii boqora weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa melig. Waxaa laga wadaa almutasarif fii khalqihi, ilaahay khalqigiisa oo ku tasarufaya, iijaad iyo icdaam ayuu ugu tasarufaya iyo keyrkooda, oo ilaahay waxbuu ahaysiinayaa, waxbuuna baabi'inayaa oo icdaam uu ku ridayaa. Dad ayaa dhalanaya, dadna waa dhammaanayaan. Khalqiga ilaahay waxna waa dhalanayaan, waxna waa dhammaanayaan. Waa tasarufka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muluugta kaleentoodna ilaahay la tooma ahan. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala alquduusu allihi dahiran weeye alle, addaahir camaa laa yaliiqu bihi. Meliga markii la yidhi intaas ilaahay kuma gaabina, alquduusow dha ilaahay. Wuxuu alla ka nasahan yahay sifaatu alxawaadis, makhluuqaadka sifaadkooda. Marka hadda alquduus asmaa'da ilaahay ka mid tahay ee ilaahay wuxuu keenay markuu almelig ou dhahay, waxaa meesha laga saarayaa wahmi inuu meesha markaasi uu yimaado oo dad ay isdhahaan hadda waxa weeye ilaahay melig hadduu yahay, muluug waa jirtaahoo melig waa jiraa, boqoradan ee waxa weeye waxaa ku yimaada nuqsaanaa ku timaada, waa baaba'aan. Marka ilaahay inuusan muluugta adduunka la mid ahayn ayaa ilaahay waxau dhahay alquduusow dhahay ilaahay. Alquduusu allihii dahiran weeye alla subxaanahu wa tacaala. Assalaamu allihii nabadgala weeye alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay salaam weeye, dusalaama weeye. Wuxuu ilaahay maaragtay ka nabadgalay naqaa'is oo markaasi makhluuqa uu ku sifoobo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nabadgalay. Alquduus ayuu dhahay ilaahay. Assalaamu allihii nabadgala weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala, amase assalaamu allihii nabadgeliye weeye, oo addoomankiisa mu'miniinta ayuu nabadgeliyaa, jannada ayuu geliyaa, naarta ayuu ka nabadgeliyaa. Amase assalaamu allihii salaamo weeye ayaa la dhihi karaahoo addoomanka mu'miniinta jannada markay ku jiraan ayaa ilaahay salaamayaa, saasaa markaasaa la yidhaha. Amase ilaahay waa midka nabadgeliya ambiyada adduunyada markay joogaan. Ama sidaan hore ku fasirnay asaalim min kulli naqsin weeye, ilaahay waa midka ka nabadgalay nuqsaan dhammaanteed. Intaa waa lagu wada fasiraa. Amase ilaahay waa midka ka aamin ah makhaawifta cabsida iyo mahaaligta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid markaasi waxa weeye khaaliska ah. Almuhayminu allihii daalacda weeye alla subxaana. Almu'minu allihii waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyaan dhihilahay, allihii u rumeeya rusushiisa mucjisada u rumeeya weeye. Assalaamu allihii nabadgala weeye. Almu'minu allihii u rumeeya weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa mucjisada u samaynaayo. Almu'minu ayuu dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'min waxaa weeye, waxaa macnaha laga wadaa almu'minu rusulahu bikhalqi almucjisati lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka u rumeeya oo ugu run sheega mucjisada uu u samaynayo rususha, oo mucjisadii sidii ilaahay ugu sameeyey sidii bay ahaanaysaa, wixii ay markaasi loo sameeyey ayay markaasay ahaanaysaa, oo wixii loogu talagalay ayay qabanaysaa mucjisadaas. Almuhayminu ayuu dha ilaahay alla kan daalacda weeye. Min haymana yuhayminu ayaa laga soo qaatay idaa kaana raqiiban calaa shay. Waa marka qofku shayga uu ilaalinaayo, wax kasta ilaahay raqiib ayuu ku yahay, oo wax ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxaaya cilmigiisa ma jirto. Almuhayminu allihii daalacanaya shay kasta wowdh ilaahay. Ay shahiid weeye calaa cibaadihi, ilaahay waa midka daalacanaya oo markhaatiga ka ah addoomankiisa acmaasha ay samaynayaan. Alcasiisu allihii qaaliba weeye ilaahay alla subxaanahu wa tacaala waa mid qawiya weeye. Alcasiisu allihii qaaliba weeye ilaahay, oo cid markaasi ka hor imaan karta aysan jirin weeye, oo wax markaasi kula doodi kara ama uga hor imaan kara tasarufkiisa oo koonkan ku tasarufayo ma jirta weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaahay waa mid casiis. Aljabbaaru allihii qahrid badan weeye, khalqigiisa qahraayo, wuxuu ku qahrayaa wax allaala wixii isaga uu doonaayo. Wax walba wixii alla uu doonaayo ayaa koonkan ka fulaya. Oo waxaa ka mid ah masalan ma qofaa islaamaaya, midaa kufrinaaya, midaa ilaahay adeecaaya, midaa ilaahay caasinaaya. Ilaahay amar hadduu doono waa falayaa, wax ka xajisaaya oo markaasi ka hor joogsaana ma jirto weeye. Waxay ka mid tahay marka tanu sifaatuljalaalkay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa in laga soo qaata layidhi jabri oo macna islaaxa weeye, Oo masalanba waxay dhihi jireen carabtu jabara dabiibu alkasra, ninkii dhakhtarka ahay waxau kabay maysi jabneeday. Macnaha waxa weeye aslaxa waa hagaajiye weeye, oo markaas waxay ka mid noqonaysaa sifaatuljamaalay ka mid noqonaysaa. Haddana aljabbaaru ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla kii qahrid badan weeye ama kii kabid badan weeye. Almutakabiru kii isweynaysiye weeye alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu alla iskala weeyahay waxaan laayiq u ahayn. Almutakabirow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kibriye ayaa laga soo qaatay, wahiya tacaali fil cadamati weeye. Kibriyadaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay khaas ku tahay weeye, cid kaloo yeelo karta ama ay wanaag u tahay ma jirto. Ilaahay waxay u tahay wanaagay u tahay kibriyadu, laakiin makhluuqa dulli iyo maaragtay damiimnimo ayay ku tahay. Cidaan Ilaahay iska ahayn oo markaasi kibir oo u sugnaaday oo qaado kartana ma jirto. Maxaa yeele xadiiska xadiisulqudsiga waa tow dhahay alle, alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu isaarii. Kibriyadu waxaa weeye waa garbasaartayda, ee cadamaduna waa isaarkayga, hooskuntigayga. Macnaha waxaa laga wadaa aniga ayaa la khaasa, sida qofku garbasaartiisa iyo hooskuntigiisa waxyaabaha khawaasiisa ay ugaga mid yihiin. Faman naasacanii waaxidatan minhumaa, mid kamida qofka igula doodo oo masalanba qofka kibir isisiiya weeye, waa dulaynayaa. Kabacdi uma xadaftu, kabacdi naarta ayaan ku tuura u dhah. Qofka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sifada uu leeyahay oo kibriga, kibriyada qofka isisiiya, qofkaas waxaa weeye Ilaahay naartuu ku tuuraya. Maxaa yeele makhluuq wax kibira oo maaragtay uu leeyahay ma jirto. Ibliis ayaa kibray oo sujuudi nabiun abuuna Aadam ka kibray. Hadda ciribtiisa maxay noqotay? Inuu malcuun ou noqdo oo naarta uu ku waaro. Subxaanallaahi yow dha Ilaahay, alla ayaa nasahan. Ilaahay naftiisou nasahayaa. Subxaana Allah, alla ayaa nasahan ow dha Ilaahay oo ka dahiran camaa kii yushrikuuna mushrikiintu ugu shariig yeelaayaan. Camaa kii yushrikuuna mushrikiintu alla ugu shariig yeelaayaan. Ilaahay waxa ay garab dhigaayaan, alla waa midka sifaadkaas iska leh. Waxyaabaha Ilaahay keyrkiisa ay caabudaayana wax sifaadkaas yeela kara maaha. Hadda Ilaahay aayadda aakhirkeeda tasbiixa Ilaahay keenay. Tasbiixda weliba waxaa la keenay markii Ilaahay wuxuu dhahay almutakabir, alla uu soo dhahay. Waxaa la ishaarayaa wasfigaanu Ilaahay khaas inuu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu haddana ka nasahan yahay in keyrkiis sifadaas oo sifatulkibriga amba kibriyada inuu waxa weeye shariig uu kula noqdo. Markaasuu dhahay alla subxaana Allah, Ilaahay yaa nasahan. Camaa shay ayuu alla ka nasahan yahay yushrikuuna ay igu shariig yeelayaan. Haddana alla wuxuu dhahay huwa alle allaahu alla weeye, alkhaaliqu allihi abuura weeye, albaariyu allihi bilaabo weeye, almusawiru allihi suureeyo weeye, lahul asmaa'u magcaanyaal ayaa u sugnaaday alxusnaa oo wanaag badan. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala huwa alle allaahu alla weeye. Hadda huwadan waa la soo celcelsha damiirkaana, maxaa yeele waxaa weeye xaqiiqatu daad weeye, markaas almutasifa bilkamaalaad weeye. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye, alkhaaliqu allihii khaaliqa weeye oo wax walba abuuray, albaari'u ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii bilaabayo weeye, almunshi'u min alcadam waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkhaaliq weeye, makhluuqaadka ayaa alla ehaysiiyo cadam uu ku ehaysiiyey. Albaari waxaa weeye Ilaahay munshi weeye, mubdic weeyo, acyaanta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey oo waxa weeye markaasi qof kastoo Ilaahay ama makhluuq kastoo Ilaahay abuuray ee waxa weeye waxaa alla u sameeyey calaamo u gaara, xataa labada mantaanaha oo wax isaga dhoweyn waa kala soocan yihiin. Almusawiru allihii suureeyo weeye oo ashkaasha shakliga ayaa Ilaahay ibdaaciyaa sidoo asaga uu doonayo. Qof walba waxa weeye makhluuqa ka mid a ama cid kastoo makhluuqa Ilaahay ka mid a suuro oo khaas ay leeyahay iyo hay'o oo markaasi gooni u ahoo waxa kale loogaga soocayo. Haddana Allah wuxuu dhahay lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magcaan alxusnaa oo wanaag badan. Ilaahay wuxuu iska leeyahay subxaana wa tacaala asmaa oo qurux badan ayuu iska leeyahay. Asmaada marka hadda waxaa weeye atiscatu wa tiscuun, 99ka oo markaasi xadiiska ku soo aroortay. Hadda ay asmaada Ilaahay xasri ma lahanee lahul asmaa ulxusnaa marka leeyahay asmaada oo waxaa weeye soo aroortay Asmaa'dan hadda 99-ka qur-aankay ku soo arooreen, oo meel kasta hadda qur-aanka haddii lasoo aruursho meel kasta ayaa laga helayaa, suurad walba qaybaa ku jirta. 99 isin dadka caamada waxay aaminsan yihiin oo waxay isleeyihiin Ilaahay magacaantiisoo dhan 99 leh waa isleeyihiin. Ma ahan sidaas, maahan weye. Asmaa'da Ilaahay xasri ma laha, maxaa yeeley xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam ayaa daliilo markay nabiga Ilaahay ducada ahay, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fii kitaabika ow callamtahu axadan min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi lgeybi cindaka. Marka waxaa weeye asmaada Ilaahay wax xasriya ma laha, wax soo kooma cid maaragtay asmaada Ilaahay intay la eg tahay cid taqaanaayo ma jirto. Laakiin markay hadda sida tan la leeyahay asmaada oo xadiiskana ku soo aroortay, xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu uga warramay asmaada oo alwaarida fi maaragtay fi lqur'aan weeye. Marka waana haddee fadligooda iyo kasoo warranayo, qofkii haddee asmaadaas ku ducaysane Ilaahay ducadiisa waa ajiibayaa. Lahul asmaa'u magcaan ayaa u sugnaatow dhahay Alle alxusnaa oo wanaag badan, saas weeye. Markaas yusabixu waxaa nasahayow dhahay Ilaahay, lahu lilaahi Alle waxaa nasahaya maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada ku sugan. Yusabixu waxaa nasahaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda suuraddan cajiibkeeda amba cajaa'ibteeda waxaa ka mid a Ilaahay suuraddan tasbiixow ku bilaabay, haddana Ilaahay wuxuu ku khatimayaa tasbiixow ku khatimayaa. Qasadku waxaa weeye oo la ishaarayo in markaasi waxaa weeye maqsuudul acdamku inuu sidaas yahayo Allah subxaanahu wa tacaala alla wax kasta oo sifaatulmakhluuqa uu ka nasan yahay. Marka saas weeye. Markaas Ilaahay marka wuxuu dhahay yusabixu waxaa nasahaya lahu lilaahi alla waxaa nasahaya maa makhluuq. Maadu hadda waan soo marno, waxay ku dhacaysaa waxaan caqli lahayn, laakiin taqliiban lilaksar weeye, wixii badanaa la iska qalibayaa. Fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ow Ilaahay. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye, alxakiimu ahli falsuuma weeye, oo shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkiisa ayuu dejinayaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii oo waxa weeye 59aad ayaa noogu dhammaatay. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 60aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmumtaxina, haweentii la imtixaanayay suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatun madiinay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 13 aayatan, 13 aayadood weeye. Suuradda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmumtaxina ayaa la yidhaha. Marka waxaa weeye marka haddii maaragtay la iska sheego waxay maaragtay 348 kelimo waa la yidhi, waxay noqonaysaa 1510 xarafay noqonaysaa la yidhi suuradda tan. Marka suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratulmumtaxina ayaa la yidhaha. Waxaa noo imaan doona waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fi kitaabihi, shay kulliya in bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaana waa suurad oo madaniya, maxaa yeela haweenkan markaasi baycada rasuulka calayhi salaatu salaam la gelaayo, haweenkii markaasi mubaayacaadka ahay oo markaasi rasuulka baycada la gelaayo waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an ilaa aakhiri aaya aan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxay ahayd arrintaasu Madiine ayay aheeday, oo arrintaasu Madiinay ku dhacday. Markii aayaddaas aan tagna ayaana markaasaan ka warrami doonaa. Suuratulmumtaxina, mumtaxana xataa waa la yidhaahdaa. Marka mu'miniinta ayaa waxaa la amraayey imtixaanu lmar'ati allatii haajarat, naagta markaasi waxaa weeye soo hijrootay in la jarribaayo. Marka sidaas waa ku wada imaan kartaa weeye, oo waxaa la sheegay markaasi inay ahayd xataa Umu Kulsuum binti Cuqbata ibnu Abi Mucayd, oo markaasi Cabdiraxmaan ibnu Cawf zawjadiisa aheeday, oo waalidka u aheeda markaasi maaragtay Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan waa tahay. Waa laakiin markii mumtaxana la yidhahdo min xaysul mar'a saas la yidhaahdo, taasaa markaasaa dhacday oo la jarriba. Laakiin insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa inay suuraddan madani tahana de ijmaacaaba lagu yahay, maxaa yeele amuuraha ay ka warramaysa waxaa weeye tashriicaad ayay ka warramaysaa, axkaamaa looga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanow dhahay alle caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina owliyaa'a xiriir ha ka yeelana, owliyadaasoo tulquuna aad gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qasadka nabigu uu leeyahay aad gaarsiinaysaan bilmawaddati bisababilmawaddati maxabad daraaddeedow dha Ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee kafaruu ay kufriyeen bimaakii jaa'akum idiin yimiday oo min alxaqi xaqa ay ku kufriyeen oo diinta islaamka iyo qur-aanka ay ku kufriyeen, sirtiinna ha gaarsiinow dha Ilaahay. Yukhrijuuna xaal ay bixinayaan alrasuula rasuulka wa iyaakum idinkana idin bixinaayeenoo maka idinka bixiyeen, waxayna idiin bixinayaanow dha Ilaahay an tu'minuu liajli an tu'minuu aada rumayseen daraaddeeda bilaahi alla aada rumayseen rabbikum rabbigiina ah. In kuntum haddaad ahaateen se dhawaayow dha Ilaahay kharajtum inaad soo baxdeen jihaadan jihaad aad u soo baxdeen fii sabiilii waddadeyda lagu jihaado iyo wabtiqaa'a mardaatii ridlahayga dalabkiisa daraaddiisa, kuwaas owliyaha ka yeelana. Owliyadaasoo tusiruuna aad u siraysanaysaan amaa gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmawaddati bisababilmawaddati maxabad daraaddeeda. Waana anugu yow dha Ilaahay aclamu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu ruuxi fala oo minkum idinka idinka mid a oo khabarka nabiga calayhi salaam sirtiisa gaalada gaarsiiya faqad xaqeeqee hadlallakaas waa lumay sawaa'a sabiili bir jidka bartankiisau ka lumay. Ayaddan horta marka intaanan u gelin waxay iska leedahay sababu nusuul ayay iska laheeday. Waxaa aayaddan Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow laa tattakhiduu ha yeelana caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina oo kufaarta ah. Kufaartu waxa weeye waa cadow Ilaahay, dadka mu'miniintana cadowgoodi weeye. Hadda marka nahyiga kanu waxa weeye waa nahyu taxriim weeye. Gaalada in markaasi sirta dadka mu'miniinta la siiyo oo jaasuus loo noqdo xaaraam weeye. Markaas sirta dadka mu'miniinta in la gaarsiiyo xaaraam weeye. Marka hadda waxyaabahaas waxa sameeya saa horuu soo marnane munaafiqiinta weeye. Laa tattakhiduu ha ka yeelanow Ilaahay caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum idinka cadowgiina. Cadowga Ilaahay waa cadowga mu'miniinta weeye. Owliyaa'ow dha Ilaahay xiriir ha ka yeelana owliyadaasoo tulquuna aad u ridaysaan ood gaarsiinaysaan ilayhim ayaga xaggooda qasda nabiyi waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam markii la yidhaahdo. Laakiin mar kasta waxa weeye qasadka dadka mu'miniinta ayaa markaasaa loo sheegayaa, ayaa laga warramayaa. Duulaanka nabiga calayhi salatu wasalaam uu duulaayo meesha uu ku socdo waxyaabaha markaasi jihaadka xaggiisa markii la yidhaahdo ayay munaafiqiintu ay gaalada gaarsii jireen. Taasaa marka la iska reebayaa oo sirtaas in la gaarsiiye ma ahan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bilmawaddati bisaabilmawaddati jacayl daraaddiisa. Ilaa hadda qofka markaasi gaalada sirta gaarsiinaya waxa weeye gaalada jacayl uu qaba weeye, mawaddo oo markaasi idinka iyo ayaga idinka iyo ayaga idiin dhexaysa. Aayaddan hadda marka intaana u gelin oo suuraddan aynu ku bilaabayno, haddii aanu markaasi soo qaadano sabab nusuulkeeda aan soo qaadano si xoogaa wax badan markaasi uga sii ogaano. Waxaa arrintaas aheeday ay ku soo degtaa layidhi nin la dhihi jiray Xaadib ibnu Abi Baltacata, nin la dhihi jiray. Ninkan waxaa weeye waxuu ka mid ahay marka ugu horeysa dadkii hijrooday oo nabiga lasoo hijroodow ahay. Asalkiisana waxaa weeye Yamano u dhashay. Marka Maka ayuu joogi jiray oo waxa weeye wuxuu xaliif la ahay carabtu jaahiliyadii xulafay isla soco jireene, oo ninku waxa weeye dad uu ku tiirsanay hadduusan dadka meeshan jooga uusan ka dhalanin. Nima la dhihi jiray Bani Asad ibnu Cabdilcuza ayuu xaliif la aho isbahaysi la ahay. Waa jamaca markaasi waxa weeye Zubayr binulcawaam uu ka dhashay. Marka ninkaas marka ayay kusoo degta aayaddaanu, yaa ayuha aladiina aamanuu ilaa aayadda kaleentood iyo aayaddan weeye. Ninkaas marka waxaa dhacday markii Maka loo duulaayo, duulaanka Maka la rabo in Maka loo soo duulo, arrintaasna markaasi waxa weeye uu ogaaday ayuu waxa weeye warqad ayuu usoo qoray reer Mako. Maxaa yeelay meeshaas isaga owlaad iyo ahala u joogay, asagoo isdhahay haddaad warqad gaarsiisood nimankaas khabarkan iyo duulaankan lagu soo yahay aad u sheegto, Waxa weeye waa ku xasuusanayaanoo meesha markii la tago owlaadaada iyo ahalkaaga ayaa la nabadgelinayaa. Marka arrintaas markay dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye ninkaasu warqadaas haween ayuu u dhiibay. Haweentii markaasi ha laga soo celsho, nabiga ilaahayaa u khabray. Markaas ayaa naagtaas ha laga soo qaado warqadaasna la dabagalo ayaa nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas markii waxaa nabigeena uu diray Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallahu canhu ayuu diray, iyo nin kale oo markaasi asagana la dhihi jiray Miqdaad la dhihi jiray. Sida Sayid Cali laga wariyey radiallahu canhu waxau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam ayaa aniga iyo ninka la yidhaah maya, waxaa kaloo lasii jiray Zubayr binu Cawaam iyo Miqdaad, saddexdaas nimay ahaayeen oo saxaabada. Nabigu waxauna dhahu dhahay waxaa tagtiin meesha la yidhaha Rawlatu Khaakh meesha la dhaho, oo markaasi waxay ahaada Rawlatu Khaakh waxaa la yidhaahdaa meel waxaa weeye markaasi mawlaca oo Madiine iyo Maka u dhexaysa, Madiinana markaasi 12 mayl u jirta. Halkaas waxaa jooga u dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam naag oo gaadiid wadata oo waxa weeye gaadiid saaran, daciino ayaa la yidhaahdaa. Waxay haysaa warqad ayay haysaa, warqadaas ka soo qaadow dhahay. Waan tagnow dhahay Sayid Cali, saddex nin annagoo ah Zubayr iyo Miqdaad iyo Sayid Cali a israacay. Markaan tagnay fardihii ayaan aad iyo aad anagoo fardaha aad iyo aad u raacdayna oo eryeyna ayaan tagnow dhahay. Meeshii Rawdatu Khaakh nabigu sheegaan uga daba tagnow dhahay naagti. Markaasaan waxaan ku dhahnay warqadda aad sidid soo saar oo soo bixi. Markaasay tiri waxaan haaya ma jirta aniga. Markaasaan waxaan dhahnay yuu yidhi warqadda ayaad soo saaraysaa, haddii kaleentood dharkan kaa dhigaynaa oo ina dharka kaa dhigno. Annaga hadda dhar dhigowgaa dan ka malihin, laakiin abrin ka muhiimsanaa jirtee dharka ina kaa dhigno ayaan annagu xoogkaaga soo bixinaynaa, haddii kaleentood warqadda markaasi aad wadda iska soo saar. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiyaa loogu sheegay waa rume. Warqaddii markaas waxay ka soo saartay ka soo bixisay hagoogteeda amba gambadeeda shaashkeeday kasoo dhex bixisay. Waa soo qaadnow dhahay rasuulkan u nimid oo u keenay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa ku qoran uu yidhi markii la akhriyey min Xaadib ibni Abi Baltacata, waxay ka socotaa ninka la yidhaha Xaadib ibni Abi Baltacata ilaa unaasin min almushrikiina, dad mushrikiintahayna u socotaa ahlu Maka ah. Wuxuu uu sheegaya markaasi amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amuuraha nabiga ka hadlaya, oo arrintaas ayuu markaasow ka warramaya in duulaan lagu soo yahay Mako sanadkii deedaaba lagu duulee. Rasuulku markaas waxau dhahay Xaadibow waa maxay arrintaanu? Markaasuu waxau ku dhahay nabiga rasuul allow haygu degdeginow dhahay, maxaa yeele anigu waxaan ahow dhahay nin oo markaasi maqaarsaar ku ahaan ahow dhahay Quraysh oo nin ka dhashay mihi aniga. Waxauna ahay markaasi xaliifow lahay saan horuu soo sheegay, kama mid ahayn kama dhalan Quraysh, waxauna ka mid ahay muhaajiriintow ka mid ahay. Marka waxau dhahay dadkan hadda meesha tegaayow dhahayoo waxa weeye halkan jooga qaraabooyin ayay leeyihiin oo markaasi hadhow ahalkooda u ilaalinaya meesha haddii dagaal ka dhaco. Anigana waxaan jeclaadow dhahay haddii arrintaasu iga tagtoona meesha qaraabo ku lahayn oona nasab dadkaas aanan ku lahaynin inaan markaasi gacan ku yeesho, oy gacantaas aan ku yeeshoon khabarka aan soo gaarsiiyey inay ilmahayga ku dhowraan markaasi ay saa sameeyaan. Arrintan warqadan qoraalka aan qorane gaalnimo igama ahaynow dhahay, inaan diinta islaamka ka ridaabana igama ahnow dhahay, ee inaan raalli ka ahay markaasi gaalnimadana bacdal islaamna ma ahanow dhahay. Waxaana ogahayow dhahay Ilaahay inuu baaskiisa uu ku deji doono oo Ilaahay balaayo ku ridi doono nimankaas. Warqadan aniga qorane waxba inaysan u tari doonin, laakiin anaa xoogaa dantaas lahay, Ilaahayna waa kaaga gargaarayaa. Rasuulkeenu markaas waxau dhahay sadaqow dhahay rasuulku, rumow ku sheegay. Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa soo booda markaasuu dhahay dacnii yaa rasuulallaahi adribu cunuqa haada almunaafiq ow dhahay, ninkaan idaayow dhahay munaafiqa aan qoorta ka gooye sirtayna bixinaayo. Rasuulkaa marka waxau dhahay calayhi salaatu salaam ninkaanu dagaalkii Bederow xaadiray, maxaa ku ogeysiiye in Ilaahay ahlu Beder uu daalacday ou dhahay icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum, waxaad doontiin samee waa idiin dhaafay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda tan uu soo dejiyey, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Naagtan xataa magaceeda waxaa la sheegay inay Saara la dhihi jiray, Saara la dhihi jiray, dadka markaasi Quraysh ay addoonsan jireen ayay aheedaa la yidhi, oo markaasna la xoreeyey. Marka saasaa markaasaa dhacday weeye arrintu. Marka sidaasay ku timiday iyadoo faallo badanna ay sii jirta, laakiin hadda intaasaan u gaabsanaynaa. Marka hadda waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam Arrintaasna waxyuu ku ogaaday warqadaas in naagtaas loo dhiibay. Ninkan markaasi waxa weeye arrintaas sameeyene, waxa weeye arrintaasoo kaleento dembi aad iyo aad weyn weeye, oo sida hadda Sayd Cumar uu dhahaba waa la dilaa how dhahay, laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam ogaal gaar how isagu uu og yahay ayuu ha lagu daayow dhahay. Midda kaleentood qofka haddii waxa weeye waxyaabo wadan oo khayra uu soo sameeyey, waxa weeye in loo fiirsho taariikhdiisi, in dib loo fiirshaan rabaa, ee hal maroo wax hafwaa ay ka dhaceen in lagu qabto ma ahan. Marka hadda waxa weeye suuradda tan casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.